Dibudhaca waxaa u sabab ah doorashada oo ay musharaxiin badan oo madaxweynaha ay danaynayaan inay soo saartaan xildhibaano si ay iyagu ay cod uga helaan. Ra'iisul wasaaruhu markiisii hore aad buu u wanaagsanaa xilka loo magacaabay, haddana wuu ku wanaagsan yahay, laakiin waxaan dhihi karnaa markaan dib u eegno damac siyaasadeed ayaa galay ra'iisul wasaaraha, isagoo maadaama in doorashada uu qabto wakhtigeediina ku dhammeeyo. Wax walba wakhtigooda horta kuma dhammaadaan, ama way dib bay u dhacaan ama way ka soo hormaraan. Inta badan way yar tahay wax wakhtigoodii ku dhammaada. Damaca siyaasadeed oo waxaa galay in after 4 years kadib uu musharax madaxweyne noqdo Roble. That's why macnaha keenaysa inuu ka samaysto musharaxiin badan oo madaxweyneyaal ah iyo xildhibaano dambe uu isagu soo saaray. Marka waa ku mahadsan yahay. Waxaan leenahay ka daa damaca siyaasadeed ee aa ku hayso doorashada. Waxaa lagu idmay inaad wax soo inaad doorashada dhammaystirto, doorashada musharaxiinta u sinlo u dhammaystir, dabeedna halkaas fadhiiso, nin sharaf loo la karaameeyo aad noqotid. Waa ama haddii sidii dadkii horeba aan uga barannay waddamo shisheeye ay ku yeedhaan, ay ku yidhaahdaan lacagahan qaado, aad noqotid musharax madaxweyne mustaqbalka after 4 years kadib, adiga dhabarjabay kugu tahay. Waxaa kaaga wanaagsan adigoo sidii lagugu talagalay ee lagu doortay ee lagu aaminay inaad u dhammayso, kadib dadka iyagaa ku dooran doona oo ku jeclaanaya. Marka dadka kasbo ee aan kasbanin dadka dhegta wax kugu sheega.
Dad baan macnaha maamul goboleedyada ka mid ah ayaa lugta jiidayeen. Haddana kolley wixii haysto waa arrintan Garbahaarey markii la fiiriyo. Kuwan kale inkastoo wax dhiman, laakiin wax yara haray. Laakiin arrinta ugu weyn oo hadda dib u dhicayso waxaa waaye arrinta Garbahaarey markaan fiirinay. Marka arrintaasna runtii waa la dhammayn karaa markii la fiiriyo. Markii la fiiriyo arrin la dhammayn karo waaye, maadaama shacabkeedii wax kas isku xiran yahay. Laakiin Soomaaliya waxaa dhahdaa walaa xawlaa waxa hoos yaalla. Macnaha arrintii in la qabto looma baahna, in doorasho si deg deg loogu rido oo doorashadii dhacdo. Maamul goboleedana ma rabaan, ra'iisul wasaarahana ma rabo, inay jiidintay rabaan. Doorashadan waa dhammaan kartaa markii loo jeedo, 10 beriyaa lagu dhammayn karaa. Laakiin wax baa jira, wixii jiro in maaragtay la caddeeyo ayaa loo baahan yahay. Soomaalida runna ma sheegto. Waa nin kasta waxaa waaye maalinba saddex afara la soo saaraya. Waxaa la qaban karaa 10, 20-a la qaban karaa doorashada markii loo socdo. Laakiin waxaan leenahay maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha oo doorashada qaabilsan, doorashada idinka ku fadhidiina ka kaca oo si daacad ah doorashadii ha u dhacdo. Haddii doorasho aan qaban karinna meesha iska casila.
Saameyn weyn xoog leh aan ka qabnaa haddeertan doorashada Soomaaliya in haddeertan noo soo dejiyo dan weyn aan noogu jirto, sababtoo ah xoogsataan nahay, dad xooggooda ku noolaan nahay. Shidaalaha kacay iyo waxaas tabartooda ma hayno. Waddanka haddii doorashada lasoo gebagabeeyo mise lasoo dedejiyo, annaga waxyaabo badan ayaan noo soo fududaanaya misena aan helaynaa. Gaar ahaan waxaa ka mid ah sida shaqada fudud. Hadda magaalada shaqala'aanta iskaga jirto, dad badanaa baagamuundo dartooda mustaqbalkooda hataa u halaabayo. Sidaas laajigeeda waxaan u baahannahay dawlad oo nadiif oo maxaa la leeyahay si oo lasoo dedejiyo, madaxweyne nadiifayna noo doortaanoo oo waddankeena waxay noogu taraan. Annagoo xoogsataa haddaan ahayna sideedaba kuma xisaabtami karno. Haddii maanta aan baxno magaaladii aan soo aadno doorasho laajigeeda, shaqa la'aanta ay ka jirto, baahida darteeda, annaga marka waxaan nahayba ma jirto. Shacab Soomaali oo masaakiin oo dad aan waxba haysanin, dad lacag haysto oo korkeena faajofaajo ay matalaalac iyo dherdhacs ay nooga hadlayaan. Annagoo masaakiin haddii shidaal maanta waa laidinku qaaliyeynaa la yidhahdo, hungurigii ay noogu sii qaaliyeeyaan, masaakiinta maxaa u dambayn doono? Walaalaheen Soomaaliyeed waxaan dhihi lahay waddankaana doorasho kama soo socotee, baahi ha u dhammaadaan, wax kale aan dhihi lahay male.
Wixii dhan waxay noqdeen nin maarata dad hadda oo meelaha kusoo shahaad ka nool yaan u shahaad tagay, yaana loo shahaad tagay taagan tahay. Marka yaa wax ka qaadana, ninkaad wax ka qaadi leedahay asaa wax kaa qaadaa. Marka culayska meel walbaa jiro. Marka Ilaahay naxariistiisa Allah noo soo dejiyo, laakiin si khaasatan waxaan ka codsan lahaa madaxda waddanka hadda haysa iyo kuwii maarata hadda soo socdaba iyo maarata odayaalka wax dooranaya iyo maamul goboleedyada inay noo soo dedejiyaan sida ugu maarata ugu macquulsan. Ma ahan in lasu diido, in lasu tanaasulo ayaa aad u qurux badan, sababtoo ah Haddii la yidhaahda midi midi ku taag, wax soconaya maahan, waayo dhibaatada mar walba inaad nafsadaada aadan fiirinin. Waxaa la rabaa aad ku xisaabtanto, war qofkan walaalkaada dhibaatada soo ugu bixi lahaa, ee adiga aadan taada fiirsinin. Mudane, waa su'aal mas'aladan ay ku hor taallo. Haddaad maanta aad tahay mas'uul, berri qiyaamo waa lagu weydiin doonaa. Qofkan masaakiinka ah oo gaajida ugu dhimanaya xaraadka baadiyahaasi shishe, adiga ayaa mas'uuliyaddiisa qaadi doona, qiyaamana lagu su'aali doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay adinkana aad ayaad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.